Halkii ayuu madaxweyne ka taagnaa arrinta gobolka Sool ee hadda uu dagaalku ka socdo? Muxuu ahaase mowqifka siyaasadeed ee ay ka qaateen isaga iyo golihiisii wasiirada ee markaasi uu arrimin jiray? Waxaynu dib u noqon doonaa muddo rubuc qarni ah, innaga oo soo qaadan doona dhambaallo ay isweydaarsadeen Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo markaasi ka arriminayay waddanka Soomaaliya. Sanadku waa 1999-kii. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa shir kooban waxa uu isugu yeedhay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, marxuum Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Xuseen Axmed Oomane, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marxuum Cabdi Awdaahir, Axmed Jaambir Suldaan iyo Maxamed Siciid Gees. Shirkaasi waxa uu ugu sheegay in magaalada Hargeysa uu joogo ergey la yidhaahdo Yuusuf Cumar Ashari oo la taliye u ah kana socda Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo markaasi madaxweyne ka ahaa waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Cigaal ayaa markaasi waxa uu golaha uga sheekeeyey ninka ah iyo inta uu ka yaqaano. Yuusuf Cumar Ashari waxa uu ahaa, buu yidhi, safiirkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waddanka Maraykanka markii aan dalkaasi ka ahaa wasiirka koowaad, ra'iisul wasaaraha, sannadihii 1967-dii ilaa 1969-kii. Xaaskiisuna waxay ahayd gabadh uu dhalay madaxweynihii dalka wakhtigaasi, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kale oo Madaxweyne Cigaal u sheegay golahaasi isaga oo kaftamaya: Yuusuf Cumar Ashari khayr badan ma lahayn, oo wakhtigii uu safiirka ahaa waxa uu isiijiyey in aan Madaxweyne Lyndon B Johnson oo markaasi madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka sannadihii 1963-dii ilaa 1969-kii aan gaadhsiiyo dhambaal codsi ah waan sitay. Kulankayagii aniga iyo Madaxweyne Johnson waxa uu ahaa mar qura oo waxaan u haystay in aan mar labaad kulmayno. Safiirku intaasi barotokaalka ah imuu sheegin, sidaasi darteed kulankii waxba uma aan gudbin oo codsigaygii sidaas ayuu ku burburay. Mar dambena ma helin fursad kale oo aan ugu gudbiyo dhambaalkayga. Madaxweyne Cigaal ayaa intaasi u sheegay golihii uu isugu yeedhay, isagoo oo weli hibanaya fursadihii uu ka baajiyey Yuusuf Cumar Ashari. Cigaal waxa uu u sheegay golaha inuu isugu yeedhay si uu ugula tashado dhambaal uu sida ninkani, wuxuuna uu sheegay in dhowr jeer oo hore uu yimid Hargeysa oo uu dhambaallo u kala gudbiyey isaga iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Xilliyadaasi waxaa caadi ahayd in la wada xidhiidho oo la wada hadlo madaxda dowladda Soomaaliya. Layskuma ceebsan jirin, layskumana ceebayn jirin. Qofka siyaasiga ahi waa uu isku kalsoonaa, dadkuna waa ay ku kalsoonaayeen. Ciidamada AMISOM, urur goboleedka IGAD iyo Turkigu midnama uu dhexdhexaadin jirin. Iyaga ayaa si toos ah u soo horfadhiisan jiray, af Soomaalina ugu wada xidhiidhi jiray. Haddii aynu ku soo noqonno shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Cigaal iyo xubnihiisii wasiirada, isaga oo warkiisa sii wata waxa uu Madaxweyne Cigaal yidhi: "Waxaan maanta idinku yeedhay bal inaad ila eegtaan arrintan aan u soo jeediyey Cabdilaahi Yuusuf Axmed." Dabadeeta qoraal ayuu soo saaray miiska. Xubnihii wasiirada ahaa ayaa qoraalkii isu dhiidhiibay oo wada akhriyey. Markii la wada arkay qoraalkaasi madaxweynaha lana akhriyey oo laga bogtay, Madaxweyne Cigaal waxa uu ka hadlay nuxurkii qoraalka. Dhambaalka qoraalka ku qoran waxa uu ahaa mid dheer, waxaynu ka soo qaadan doonaa intii nuxurka ahayd ee ku saabsan dulucda uu u socday Madaxweyne Cigaal. Warqadda waxa uu ku yidhi Madaxweyne Cigaal: "Cabdilaahiyow, adigu waxa aad ku doodaysaa dad i doonaya oo aan isku haybnahay oo qayb ka degan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Aniguse waxa aan ku doodayaa xadkii aan xorriyadda kaga qaatay sannadkii 1960-kii dowladdii Boqortooyada Midowday ee UK iyo Waqooyiga Ireland." Madaxweyne Cigaal isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray: "Waxa aan kuu soo jeedinayaa in adigu marka hore aad qiratid xadkaas dalalka Afrika ay xorriyaddooda ku wada qaateen ee muranka aan lahayn ee la jeexay. Aniguna waxaan markaasi oggolaanayaa in dadkaasi aad sheeganaysid ee qaybta ka dega gobolka Sool iyo gobolka Sanaag la weydiiyo aaya ka talintooda, loona wada joogo cidda ay raacayaan." Wasiirada shirka fadhiyey waxa ay ku raaceen Madaxweyne Cigaal soo jeedintiisii. Cidna wax kama odhan, waxna kama dhimin. Sidii ayaana warqaddii loogu dhiibay Ambasador Yuusuf Cumar Ashari oo uu ugu geeyey Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Muddo kadib ayuu haddana Madaxweyne Cigaal xubnihii golaha wasiirada ahaa ee uu maalintaasi shirka la galay dib ugu yeedhay xarunta madaxtooyada, waxaana uu sheegay in ninkii Ambasador Yuusuf Cumar Ashari uu u soo noqday isaga oo jawaab ka sida Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Dabadeedna qoraalkii jawaabta ahaa ayuu golihii wasiirada u gudbiyey. Nuxurkii qoraalka ee uu soo qoray Madaxweyne Cabdilaahi Yuusufna waxa uu noqday: "Xuduudkii isticmaarka waa la tirtiray markii xorriyadda la qaatay oo ma qirsani." Wax tale oo kale ahna kuma ay qornayn warqadda, kaas oo lagu furdaamin karo muranka midimidi kutaagga ah ee muddada socday. Madaxweyne Cigaal ayaa hadalka u baxay oo wuxuu yidhi markaasi: "Warkaasi halkaas ayuu ku xidhan yahay. Ergeygii uu soo dirsaday Cabdilaahi Yuusufna sidaasi ayaan u sheegay." Muddo rubuc qarni ah kadib shirkaasi weli arrinkii waa uu taagan yahay. Maxamed Siciid Gees oo ka mid ahaa wasiiradii shirkaasi fadhiyey ayaa ka hadlay Ambasador Yuusuf Cumar Ashari, waxaana uu yidhi: "Shirkaasi kadib waxa aan raadiyey Ambasador Yuusuf Cumar Ashari. Waxa uu ii sheegay inuu ku soo dego hoteelka Aadan Barodho ee Hargeysa ku yaalla.
Halkaasna uu kala xidhiidho xoghaynta madaxweynaha oo ballan u sameeya, baabuurna u soo dira. Waxaan kula kaftamay, ma Majeerteen iyo Isaaq ayaa dushayada ku gorgortamaya? Xaggan waan ogahay oo madaxweyne Cigaal ayaana la socodsiiyey, ee maxaad ku haysaa dhankiinna? Ambasador Yuusuf Cumar Ashari oo ahaa diblomaasi sare, isagoo afgubadsanaya waxa uu yidhi: "Anigu xidhiidhyo keliya ayaan ahay," oo uga jeeday xogta waxba kama ogi.